Bandhigan oo ay soo qaabqaabiyeen urur ay leeyihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ayaa ujeedkiisu ahaa la socodka xaaladda caafimaad ee dalka, waxaana si rasmi ah u furay maanta gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Yuusuf, waxuuna sheegay in weli wax badan ay ka dhiman yihiin la socodka arrimaha caafimaadka dalka.
Dhakhaatiir nagama maqno, aqoon nagama maqno, wixii oo dhan waa haysanaa. Waxaa naga maqan waxaa waaye qalab iyo alaabta aan ku shaqayn lahay, qalab iyo alaabti dhakhaatiirta noo soo baxaysa aan ku tababaran lahay ma haysano.
Caafimaadka ee sanadkan 2019-ka. Waxaa kaloo munaasabadan adeegyada ay bixiyeen ku muujiyey in ka badan 11 cisbitaal iyo shirkada gaar loo leeyahay, kuwaas oo ka qaybgalayaasha u gudbinayay macluumaad la xiriira waxqabadkooda. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Xamse Saciid Xamse, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Saciid Cabdulaahi iyo wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Xirsi Warfaa ayaa si isku mid ah uga hadlay muhiimadda uu caafimaadka u leeyahay bulshada.
Dowladnimada waa adeeg. Ninka muwaadinka Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay inuu access u helo. Balaasif waxaas ma dhaceen, laakiin alxamdulillah, waxaan rabaa inaan ugu bogaadiyo wasaaradda caafimaadka guusha ay gaareen inay soo hooyaan laba isbitaal waaweyn, Isbitaale Martiini iyo Isbitaale Banaadir.
Muddo badan intaan shaqadii dowladnimadu aan ka maqnayn, waxyaalo badan oo adduunku uu ku horumaray baa jira. Maanta marka waxaa muuqata dowladnimadii oo soo laabatay, waxaa muuqata in aan bilownay inaan ka hadalno caafimaadka ummadda Soomaaliyeed. Yaana ka hadlaya ugu horeeya waa private sectorka. Marka taasi waxay tusinaysaa in dowladnimadeennu ay complete noqonayso, ayna complete tahay maantadan.
Laba qaybood oo keliya ayaa miisaaniyadda loo kordhiyey. Labadaas qaybood waxaa weeye waa caafimaadka iyo waxbarashada. Waxay kutusaysaa ahmiyadda dowladda federaalka ee u leedahay in la helo iskuullo fara badan oo dadkii ardaydeena baahidooda la daboolo iyo in daryeel caafimaad la helo, oo taasi wasaaradda daryeelka, wasaaradda caafimaadka, daryeelka bulshada ay shaqo ku leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa isna ka hadlay munaasabadda caafimaadka ee sanadkan.
Muddadii dowlad la'aanta, burburkii dalka dhacay 90-kii iyo 1-dii wixii ka dambeeyey, in dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ahaayeen dad si mutadawacnimo u shaqeeya, hay-adihii ama goobihii caafimaadkana ay ahaayeen goobo shaqeeya, iyadoo weliba dad kale oo iyagana isxilqaamay ay jaamacadihii dib u yagleeleen oo ay soo saareen dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad oo maanta dalku aad ugu diirsaday, kuwaasoo weliba duruufo adag, dagaallo socdo, wax ku soo bartay.
Waa sanadkii labaad ee kulan noocan oo kale ah lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana uu socon doonaa muddo 2 cisho ah, iyadoo laga soo saari doono macluumaad kala duwan oo la xiriira caafimaadka dalka. Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.